Waxaa mar labaad isku dhici gaadhay laba diyaaradood oo marayay hawada Somaliland kadib markii hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ay siisay khad isku mid ah. Labadan diyaaradood oo kala ahaa Fly Dubai oo duulimaadkeegu ahaa 722 kuna duulaysay joog dhan 17,000 oo fiid iyo diyaaradda kale Ethiopian Airline oo duulimaadkeedu ahaa 690 kuna jirtay joog dhan 17,000 oo fiid. Waxaanay ku sigteen diyaaradahaasi inay isku dhacaan ka hor intayna hay-adda duulista madaarada Somaliland ayna deg deg ula hadlin. Hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ayaa qoraal iyo cod maqal iyo muuqaal ah oo ay ku baahisay waxa ay ku tidhi barteeda Facebook: habeennimadii Axaddii Maarj 24-kii 2024-ka abbaaro 12-kii iyo 43 Afrikada Bari ayaa diyaarada leedahay shirkadda Emirates Airways oo duulimaadkeedu ahaa UAE 722 kuna duulaysay joogna 17,000 oo fiid iyo diyaaradda Ethiopian Airline oo duulimaadkeedu ahaa ETH 690 kuna jirtay joog dhan 17,000 oo fiid ay ku sigteen inay isku dhacaan kadib markii Muqdisho Control ay labadan diyaaradood siiyeen joog, waqti iyo goob isku mid ah oo ay labadan diyaaradood ku kulmayeen. Daqiiqado yar ka hor wakhtiga ay isku dhici lahaayeen ayaa dadaal ay sameeyeen Somaliland Air Traffic Controls iyo duuliyaha diyaaradda Ethiopian Airlines ay sababtay in duuliyuhu si degdeg ah u bedelo jooggiisa, islamarkaana uu koro joog 39,000 oo fiida. Intaasi oo keliya ma aha ee waxa ay maamulayaasha hawada ee Muqdisho Control si joogtaa u sameeyaan khaladaad kuwan la mid ah, kuwaasi oo halis ku ah badqabka diyaaradaha caalamiga. Jumhuuriyadda Somaliland waxa ay si xirfad leh u maamulaysaa diyaaradaha ku duulaya hawadeeda iyadoo oo ku filan adeega ay u baahan yihiin, iyadoo mar walba saxaysa khaladaadka ay samaynayso Muqdisho, khaladaadkaasi oo horseedi kara masiibooyin aada u weyn. Waxaanu hay-adaha ay khusayso iyo dhammaan caalamka la wadaagaynaa in sadkaynta iyo aqoon darrada ka muuqata taawarka Muqdisho ay khatar ku tahay badqabka hawada. Waxaad halkan ku dhagaysan kartaa kantaroolka Muqdisho oo canaan iyo eedeyn ku wajahan duuliyaha u jeedinaya, isaga oo leh maxaad cid kale amarka uga qaadanaysaa, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Si kastaba ahaatee, labadan diyaaradood ayaa ah laba diyaaradood oo ay halis galeen dadka saaran iyo duuliyaashuba. Waxaa taa ka sii daran kantaroolada Muqdisho oo sida codka ay soo dhigtay hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ugu hanjabaya amba ku leh maxaad u maqlaysaa air traffic controlka Hargeysa, annagana maqal, taasi oo haddii ay qaadan lahaayeen amarkaasi Muqdisho sababi lahaa shil. Si kastaba ahaatee, arrimaha dhinaca hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa cirka isku shareeray, iyadoo oo hawada Soomaaliya la filayo in maalmaha soo socda lagu celiyo Nairobi oo ay ICAO maamusho. Xogtana intaasi ayaan kusoo koobayaa. Hamuugaan daawaday, haddii aad ku xusubta channelka inaad subscribe dhahdo, furana gambaleelka si ay kuu soo gaadhaan xogaha dambe. Waad mahadsantihiin.
Negative. We are maintaining 360. Mumbai cleared us 360, Ethiopian 6993, about 2 hours ago.
You have requested, and I say to call Aveli level 10.
Call your Aveli and then confirm. We are maintaining 360, Ethiopian 693.
You have been maintaining 340. Who is giving 360?
Again, Mumbai cleared us 360, Mumbai.
Mumbai from HF or VHF?
Say again, Ethiopian 693.
Mumbai clearing from VHF or HF?
VHF, they cleared us VHF Mumbai.
But now confirm maintaining level 360.
Affirm, we are maintaining 360 and cleared by Mumbai VHF 693.
693, copy maintain 360 and confirm estimate.
0.
And go ahead, estimate Harga, estimate Harga.
0126 Harga and Miami 0106.
Copy the same, maintain 360, 360, reboot Dhaka, VHF 137.5.
Yes, Dhaka 1325, maintaining 360, thank you.